Hargeysa ayaynu ku sugannahay. Waxaan maalmahan maqlaynay BK oo aad la socotay inuu fanaan hore ahaa, haddana la leeyahay heese dambe iyo dhankii fanka ayuu u janjeedhaa. Bal maanta fariintaad u diri lahayd?
Cumar, waad mahadsan tahay walaal. Horta waxa weeyaan farrintan halkan BK aan uga diraya waxa weeyaan, waxaan leeyahay Maxamed BK oo horta Ilaahay subxaana watacaala ka cabso, oo waxa weeyaan isagoo Ilaahay dulumaadkii iyo waxa weeyaan aasaamtii iyo dembiyadii heesaha Ilaahay uu kaa soo saaray, ood culimmadii dadkii akhyaarta iyo wanaaggii aad dhadhamisay, inaad haddana aad hees dib ugu laabatid, run ahaantii waa arrin aad looga wanaagsan yahay weeyaan. Aad macnaha aad dadkii fanka kugu dhiirigelinayay ee shaydaanku dabada ka soo kaxaynayay ee kuu qurxinayay inaad raacdid ama aad u haqaltaagtid, run ahaantii waa arrin aad looga fiican yahay weeyaan, arrin aan wanaagsanan weeyaan. Marka anu waxaan kugula talin lahaa BK inta goorgoor tahay isdabaqabatee oo waxa weeyaan noqo qof diinta Ilaahay si dhaba u qabsada oo daaciya oo diinta u nusreeya, taa noqo. Laakiin maanta xilligii aad kolba fanaaniin iyo abwaano iyo dad magaranaysa aad kolba la fadhiisan lahayd maaha. Waa xilligii aad kitaabka Ilaahay aad u fadhiisan lahayd, macallin aad qabsan lahayd, macallinkaasi qur-aanka uu kuu dhigi lahaa, aad xifdihi lahayd qur-aanka labadaas sanadeed ka maqlaad qur-aanka, xaafidul qur-aan aad noqon lahayd, aad diinta Ilaahay u nusrayn lahayd. Marka waxa weeye shaydaankii cadowga ahaa wuxuu doonayay naar buu kula doonayaa. Marka waxa weeyaan shaydaanku waa cadow. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxana watacaala: "Inna shaydaan lakum caduwun", shaydaanku cadow buu idin yahay, "fattakiduuhu caduwa", cadow ka yeesha. Marka waxa weeyaan isku day inaad qur-aanka xifdigiisa iyo tafsiirkiisa baratid oo diinta Ilaahay aad u nusraysid, laakiin waa inaad fan iyo waxyaabaha iyo dadka kugu dhiirigelinaya iyo dheg ha u dhigin, waayo shaydaan baa dee kugu soo riixaya. Waxaa ma garanaysaa dee markaad waa inaad wanaagga iyo dadka wanaagsan saalixiinta la saaxiibkooda iyo agjooggooda waa inaad farbadsatid. Risqa Ilaahna Ilaahay baa risqa bixiye, kasbi xalaal raadso adoo wadda saxa u maraya, Ilaahna tala saaro.
الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اللهم صل على محمد. Dalka Somaliland waa nabad, dee afkun bay Hargeysa ka tahay, dee imika waa Abudaba iyo Jidda way dhaafta. Marka waxaanu u baahannahay meesha hataana Sallaxda bay ka taagantaha, anu reer Sallaxday baanay, Aw Barkhadlana dee muriidka Aw Barkhadlaa naga dhintay. Marka nabad iyo caanaa lagu soomay oo lagu farxadooday, laakiin waxaanu u baahannay in danyartaanu nahay. Markii horena dee dad shaqaysanayay baanu ahay, danyartaanu nahay in reer Aw Barkhadle wallaahi bariiska qaar baan karsan oon amahna dee dukaanadiiba laga waayo, dee doorashadii coraana baadhatay. Marka waxaan u baahnay Aw Barkhadle in hoos loo eego oo sheekhiyo madowa dee inay Hargeysa caddaato ma wanaagsano. Gabadhii muruudka Aw Barkhadla aha inantiisa halkaa laydh la'aan baa ka jirtay, raashin la'aan, roob la'aan, xooliyo naga baxay. Dee anigu daaraha qaawisi maynee, kolba qofkayga iskartuma 10 galaanoo beriisa isu qaada. Marka kale waana iska seexanaa, wataa bilaadhiigii markay carruurta naga noqotay. Dee halkaa Aw Barkhadle gudihiisii hoosa loo eego oo maayirkana leeyahay ilmaadeerbaatiin. Dee marka aabihii noolaan baanu ilmaadeer haynay, dee dowladda gebigeeduba qarankeeduba dee ducadu halkay ka socotaa waa anigu kaama xigadii, waa Aw Barkhadle. Markaa sheekhan inuu madow noqdo uu dusuud beelo dee xaq maaha. Odayguna wuxuu mootay 4 sano tobanna unoo jiife. Markaa sidaasaan doonayaa. Magacayguna waa Samsam Shamaale. Aabbahay xarajaada qaad ku lahaa, taana Maraykan buu ka soo galay, tanna Talyaani, taana Maraykan, tanna Ingiriis, taana Talyaani. Dee waxaanu doonaynaa in hoos dadka shaarka u cadiyey een dawarsan karaynin ee guryasama ku dhashay dee in hoosna loo eegaaban jeclay. Naftayduna waa Abakar Muuse. Haddana yeelkada gurigii walaalkay dee gabadh baa ka sokayso, kama darsan karo hooyo, waan hooyalaayo, waan aabbalaaya, kama darsan karo. Dee hoosna loo eego.
Maanta BK fariin.
Leey BKow, intaad kolba fanka ka baxday waa lagaaga duceeyo, culimo waaweyn baad raacday, dib ha ugu noqon. Sida Cabdihani Xaashi go'aan saxa ka qaado. Kolba heese dambaa soo dhegaysana fankaa ku soo noqone. Sida Cabdihani Xaashi go'aan ka qaado, waa jaarka eega.
Go'aankaaga hore qaada.
Haa, diintaa qabso, nin yar nin weyn baa tee. Saasaan ku leeyaan dad ugu darayaana dad duco fankaa ku noqon, dhallinyaradii baa isla waalatee.
Aad iyo aad oranaysaa.
BK baynu maqlayno, fanaan hore ahaa, inuu hadda dhankii fanka haddana uu sii leexanay. Kolley waad la socotaa walaal.
Haa.
Bal fariin u reeb.
Fariinta waxaan u reebi lahaa waxay tahay, horta fanku de wax la galaba maaha adugu de, laakiin haddana dadka adugu de shaydaan baa wado moogta marba gelinaya dee. Adugu de hawluhu waa iska badan yihin, laakiin mar haddaan ka baxo aan de aan wixii aad ka baxday ma fiicna inaad ku soo noqoto, maadaama aynay wax fiican ahayn. Marka fariintan ama fariintan u diri lahaa waxay tahay, dee fanaan horena waad soo qaaday heesana, waad ka soo daashay. Haddii dee ciil loo qabo, de qofku u cusub tahay waxaa laga yaabaa inuu xiisa u qabo, laakiin adigu wuu ka soo xiisa jabay ahaa inuu khayrka iyo ducaysta bay ahayd. Laakiin dee waa arrimaha dunyada isbebedelayo, waa iska cilmi Ilaahay.
Aad baa mahadsan.
Aad baa mahadsan.
Bal isaga fariin u reeb maanta, waxaa la leeyahay dib uu ku laabanaya dhankii fanka.
Dhankii fanka waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa inaanu dhankaa fanka aanu ninkaas qabsan, laakiin ay ka qabsatay baan malaynaya. Ya, waxaan leeyahay way ka qabsatay. Waxaan leeyahay war heestana iska laxankina waad u saartay muusigii, nabi amaanna waad sheegtaa. Marka waxaan leeyahay muusigun ka raab. Marka waxaan malay anigu kolley waxaan leeyahay dee wixii aad iska daysay aad baad ugu mahadsan tahay, sidaa weeye.
Wacan iyo fanka inaad kusoo noqotid, waxaan ku leeyahay wadaadnimada wax ku jiraan xagga wadaadnimada nala soo eeg, oo nala eegtay oo marka horena dee soo eegtahay, bal wanaaggeedana ku noqo. Waxaan ku leeyahay bal aad ugu sii tiigaaro.
Saasaad leedahay.
Hay.
Waxaad jeceshay inaad qabatid?
Mar kastaan jecela inaan qabto, wallaahi dee mar kastee anigu hamigaygu maa focuska saaraa inaan dee sidaan horumar ku gaari lahaa ayuun baan mar walba u dadaalaa. Wakaa.
Bal maanta fariin u reeb cid qof kuu qaaliya.
Qof igu qaaliya, halkan waxaan qof igu qaaliya fariin ugu dirayaa jacaylkaygii ina Maxamed Axmed Warsame Allaa daayey, cimrigeeda Ilaahay ha dheereeyo. Waxaan leeyahay intaad abidkaa noloshay nolosha kuma xumaysatee marnaba. Midda kale waxaan ku leeyahay baan leeyahay dee marnaba shalay baahidii aan kuu qabay maanta igama baabi'in baan leeyahay, dee sidii baan kuugu baahanee almaclo waad garanaysaa, dee waad dareemi kartaa.
Waayo, bal maasay wax la yar ku yaray wuxuun bal.
Wallaahi dadka maasada ma aqaane, laakiin hees baan u qaadayaa.
Hees weeye.
Hees jacayla markaa. Rugdhintaad ka samirtaa rajo waa la dhowraa, wixii dhumaynaa doondoon ayaad isdhiirigelisaa, dhabaceel teginba geel ku dheemiyaayo, dhalandhool haradban dhabanada ka daaye, dhici weyday sida raabay dhaawicinaa dilaacyo, dhici weyday sida raabay dhaawicinaaa dilaac awadhaboobay jacaylkan dheeldheeshanaaye, dhagax dhuunta kama dego cadhayahaad ku aragtaa, dhulka mashaado gale dadkuma dhadhabashe. Heestaas soo diraya haddee.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعملون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Soo dhow, magacaadu? Cabdicays. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, bal qof muhiima halkan fariin uga reeb.
Qof muhiima igu fiican.
Adiga haa, qof
Hooyadii aabbahay. Inkastoo aabbahay dhintay, laakiin hooyadii baa xaggan ka hambalyeynaya. Gabadhaydii u horeysayna jacayl aan jacayl wara samaynay, haadiyad waxay iga dhigtay mid reediya.
Waxay ku odhanaysaa, bal.
Qofku muhiim kuga adiga, bal fariin halkan uga.
Qofka muhiim ah aan halkan fariin ugu daray waa hooyaday macaan Fawsiya Maxamed. Waxaan leeyahay hooyo, nolosha kuma xumayso insha Allah, aakhirana jannada insha Allah.
Ayaad leedahay.
Haa.
Sidaad u aragtay in BK uu wakhtigan la sheego in uu fanka dib ugu soo noqoto?
BK wallaahi fanku u xiisay, maasha Allah, insha Allah.
Qur-aanka aad buu isugu fiicannahay. Shan jis baa, shan jis, shan jis oo keliya.
Waqtigii ugu dambeeyaad qur'aan akhriday?
Waqtigii ugu dambeeyey, wallaahi been sheegi maayo, Ramadaantii ugu dambeysay.
Marka waa dhamaysay shantaa jis?
Shantaa jis baan ku celinaya, haa, maalinba laba jis. Haye.
Maxaad marka odhan lahayd dadka, maadaama dee aad tiri Rabadaan bay ugu dambeysay oo waqti dee ma dhowaa?
Waqti ma dhowaa.
Haa, dee ma dhowa Rabadaan.
Dee waxaan odhan lahaa hadda qur-aanka mar walba lagu feejignaado, koraa loo ayo. Haye.
Qur-aanka halkaad ka gaadhay?
Qur-aanka dee horta runta haddaan kuu sheego, 16 malcaamad baa soo dhigtay, weligiina 15 jis ma gaadhin. Yaa intaasaan kuu sheegay, 12, 11 ma dhicin.
Goorta ugu dambeysay, goormaa kugu dambeysay qur'aan akhri?
Qur-aanka waxay quraan akhriyo goorma ku dambeysay? Ta iminka igu dambeysay markii Ramadaantii way igu dambeysay.
Kitaabka aad caadiga
Yaa Ramadaantii way igu dambeysay wallaahi.
Ramadaanta ma
Ramadaanta mayo samano bilaa cibaado, ilaa cibaado kama aqbalaya dee. Masaajid baan iska fadhiisan jiro dee, xisbi amba dee laba beej ka badan dee. Yaa intaasay
Anu waxaan ka gaadhay 15 jis.
Goortii kugu dambeysay aad akhriday dee run marka ka sheegtay?
Run markaan ka sheego, aan kitaab la soo kala baxo, wallaahi waxay ahayd Ramadaan maalinkii u dambeysay.
Maalintii ugu dambeysay Ramadaan 29 ayaa kugu dambeysay?
Maalinkii dee 29 may Ramadaan ku dhammaatay maalinkii.
Bal waaye, aayad noo.
Aayad qur-aanka ka mid ah. Bismillaahi الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه بيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. بسم الله. يا.
Aad mahadsantahay. Waayahay, waa ku soo dhaweynaya. Qur-aanka halkaad ka gaadhay horta?
Qur-aanka waan dhameeyey, laakiin maan xifdin.
Waayahay, su-aasha waxay ku odhanaysaa, goormaa kugu dambeysay qur-aanka akhriska?
Qur-aanka dee maanta.
Maanta? Aayad.
Ya.
Aayad noo.
Aayad. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأس دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. صدق الله العظيم.
Salmaan.
Wax kaa yaabiya nala wadaag.
Wax iga yaabiya, wallaahi wax iga yaabiya maan arag, waan sugaya weli.
Bal adigu qur-aanka ma
Qur-aanka faatixada inoo akhrinaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, khayru maqduubi calayhim wala addaaliin, aamin.